Aroosow, arooskaaga ka adkow. Haddii arooskaaga rasaas laga rido oo aad wacyigelinta maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ka soo baxday aad qaadan weydo, mas-uuliyadda aday hadhowta ku fuulaysa, adaa booliisku wax kaa qabanaya.
Waxaanay ku amran yihiin ciidamada nabadgelyadu ciddii awaamirtaa u hoggaansami weydo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Halkan laba qodob baan kaga hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye caleemasaarka. Annagoo fulinayna amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, qoraalladii ka soo baxay ee lagu caddaynayey inaanay jirin caleemasaar cusub, ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, iyadoo loo tudhayo inay kala qaybqaybsamaan bulshadu si taa loo yareeyo. Cidda doonaysa inay iscaleema saarto ama la caleema saaro, annaga oo jeceloo tixgelinayna bulshadayada oo kala shaqaynaynaa, markay oggolaanshiyo helaan waxaanu leenahay doonta oggolaanshiyihii, maadaama qoraal hore jiro sinaba u suuro geli mayso. Waxaannu kaloo halkan ugu sheegaynaa bulshada, boodhar baa jira magaalada ka taagan, boodharkaa magaalada ha laga furto. Haddii ay ka furi waayaan, booliisku gacantuu la tegaya oo furaya. Waxaa kaloo halkan ku sheegayaa, waxaa jira aroosyo magaalada lagu qabto ama deegaanka lagu qabto. Aroosyada waynu ogeenoo dee dhaqan baynu lahayn. Waxaa la ridayaa rasaas. Rasaastaasi mararka qaarkood waxyeellay keentaa. Laba siyaaboodba waxyeella u keentaayoo, mar ummad xanuunsanaysa oo waxa weeye ayaa wada degan xaafadaha, dad waaweynoo daabaa degan, waxyeellay u keenaysaa rasaastaa laga dul ridayo. Rasaas marna khasaaray keentaayoo rasaastii la ridaya cerka loo ridayey ama way soo noqotaa, guryahay ku soo dhacdaa, ama xadhkii waayirada magaalada waxyeelaysaa. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo gobolka Saraar, ama magaalada gudihiisa ha ahaado ama dabadihiisa ha ahaadee, rasaastaa laga ridaya waa mamnuuc ee arooska lagu nigeysanayaa. Aroosow, arooskaaga ka adkow. Haddii arooskaaga rasaas laga rido oo aad wacyigelinta maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ka soo baxday aad qaadan weydo, mas-uuliyadda aday hadhowta ku fuulaysa, adaa booliisku wax kaa qabanaya. Dadkeennu hadhowto yay odhanin maxaa lagu xidhay ninkii arooska ahaa.
Iyadoo la tixgelinayo midnimada iyo wadajirka bulshada Somaliland, arrintaas waxay mamnuucaysaa cid kasta oo ay arrintaasi saamaysa inay ku dhaqanto wareegtadaa soo baxday. Annaguna waxaanu ku wargelinaynaa bulshada reer Saraareed arrintaas inay tahay arrin la fulinayo, siday tahay loo fulinayo, hadduu yahay mid cusub oo caaqila, haddii uu yahay suldaan iyo haddii uu yahay caaqilba. Waxaa kaloo intaa aanu raacinaynaa astaamaha laga taagay ee muujinaya caleemasaarada, iyana waxaanu siinaynaa digniin in cid kasta oo arrintaa ku lug liha ay la baxdo astaanta meesha ay ka taagtay. Waxaanay ku amran yihiin ciidamada nabadgelyadu ciddii awaamirtaa u hoggaansami weydo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, kaasoo maskaxiyan iyo materialba dadkii gobolka joogay ee xanuunsanayey iyo meelihii kaleba waxyeeleeyey, sida wakaaladda biyaha agabkii yaallay oo kale. Waxaanu leenahay laga bilaabo maanta cid kasta oo aroos samaysanaysa waxay mas-uuliyaddeeda qaadi doontaa cid allaale iyo ciddii ka ridda rasaas arooskiisa inuu isagu mas-uul ka yahay, laguna sharcigana la waafajin doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.